Tii Mareexaanka Siyaad Barre waaba ka xunti tani. Calaashaan waa lasii kala goynaya Muqdisho iyo Hargeysa, games over wey. Laakiin yaa ka dhegaysanaya? Muuse Juudaan, Muuse Gaajo oo baasaboorkii Ismaaciil Cumar Geele kala laabtay. Adeerna Ismaaciil Cumar Geelle Jabuuti waa wataa, aabaheed was adeerkiina waa wata Ismaaciil Cumar Geele. Ya la bartee wewi, Jabuuti waa wataanu, baasaboorkana way ka ceshadeen. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilah wa inna ilayhi raajicuun.
Ay u dileen jawaabteedu waa la sugaya. Soomaaliya hadda colaaday tan ka qaado, tii hore way ka weynaanaysaa, waayo waa waxaan hore noo soo maray weyn isku xiga. Ta kale, nimankan ay maxay hayeen? Inan kale Cabdinaasir muxuu hayay? Shaqaala dowlad bu
Shaqaale dowladba, shaqaale dowladeed wuu ogaa markuu soo dilayo qofka, waa la ogayay. Shaqaale dowladeed buu ahaa, diyaaraduhu ka shaqayn jiray. Kan kale xildhibaan Farmaajo waqtigiisi buu ahaa. Waxan waa lala socdaa dadka laynaya. Hu war mahawiye iyo Daarood baa Muqdisho Isaaq ku dilay? Ilaah baa caadilay. War miyaynaan Islaam ahayn? War miyaynaan tol ahayn? Iyo naclaa hooyadii ku yaalay. War mahawiya Isaaq ku dila Muqdisho? War ma Daarood baa Muqdishood ku dili kara? No way, brother, aniga ima khiyaanaysaan. Muuse Biixi isagaa dilay labada wiil. Wiilkii Habar Awal wuu keensaday, wiilkii Arab wuu ka yimi. Labadaba waa la isku dul aasayaa baa layidhi. Waa mid baa laga yimi, kan hadda waa la aasay, ka kalena waxaa la keenaya. Laakiin maalinta wiilka Arab la keenayo, wiilka Arab marka la keenayo, Muuse Biixi ma imaanayo. Bilaahi oo bilaahi oo tallaahi, Muuse Biixi ma imaanayo. Carab waa taasi. Marka wiilka Arab la keeno, Muuse Bixi qabrigiisa ha yimaado. Hadda ku yimi waa kii Habar Awal wey. Ha ilan isagaa soo dilay yaa.
Shaqaduu ka shaqeeya mid qarsoodiya ma aha. Raadiyooda iyo eekaawga iyo diyaaradaha waxaa jooga waa banaanka yaala, waa la wadageystaa caalamka. Wax qarsoodi kuma jiri karo. Sinuu ahaye kuma ogin, siyaasi muu ahayn, werigii kamuu hadal, xisbi kamuu hadal, mida wax kuma qorin, cid ma maagin diyaaraddaa iyo sida loola hadlo.
Intaa information ku bixinaya, weligii cid ma caayin, cid lama hadal, cid kama dhihin, wax kale looma socdo. Muuse wadaa dilay midgaan iyo midgaanku dhalay, xarshinkiime dhilada xun ee laangaabada dhashay madafakarka. Run baan kuu sheeganaa, Muusow ha weligii muu hadal, wiil qiimalu ahaa. Sheekh Mustafe maa la dilo? Sheekh Mustafe ama wadaadada waaweyn ee ummadda Soomaaliya lama taabto, waa birmagaydo. Laakiin Muuse adigaa dilay, adiga iyo Abiy Axmed baa meeshaa ka socda. Annagana ma khiyaamaysaan, midgayo midguhu dhalay.
Oo markuu dhawaaqa adduunka oo dhan bay dhegeysto, way isu fureen diyaaradu. Waa diyaarad sibira, mid military muu aqoon, dhaqan wardoon muu aqoon, microphone diyaarad kala hadlaaya, shuruucda lagu kala socdo buu yaqaan. Taasina
Shuruucda lagu kala socda la yaqaan yaa, shuruucda lagu kala socda cirka, xagga diyaaradaha cirka ah lagu fiicnaa. Wiilka Isaaqa waxaa loo dilay, reality-gan u laabanaysaa. Wiilkaasi isagoo Isaaq ah ayuu hawada Soomaaliya u shaqaynayay. Isagoo Isaaq ah oo sharaf leh oo qiimo leh oo qabiil fiican kasoo jeeda, uu tolkii iyo Soomaalinimo difaacayay, hawada kantaroolayay, ka shaqaynayay. Yaa dilaya markaa? Wiil Soomaali u shaqaynaya ma Soomaali baa dilaysa? War ma Hawiya qof la joogo in adeerkiiyo u yimi oo Soomaaliya gacan u qaadaya? Hawiye martida waa la sooraa, martida waa sooraan. Hawiye Soomaaliya dhan baa Muqdisho marti waa naclaa hooyadaa ku yaale. Haye huu qofka dhahaya Hawiye wax ka tirsanaya waa ayo? Hawiya idilay huu Hawiye marti baanu nahay, Muqdishoanu marti ugu nahay, halkaasaanu ugu tagnaa. Namaba xumeeyaanba, namaba dilaan bay. Hayey Muuse Biixo balaan haysta.
Caalamka hor taalla wax qarsoodi maaha. Dowladda Xasan Sheekh waxaanu ka doonaynaa ninkani muxuu mutaystay, maxaa lagu dilay?
Dowladda Xasan Sheekh waxaa laga doonaya, dowladda Xasan Sheekh waxba kulama hadlayso. Dowladda Xasan Sheekh dee qofaad dishay Muuse Biixo kaalama hadasho. Xasan Sheekhna wax kamaba hadlaba. Adigaa dilay iyo Oromada joogta Muqdisho. Sirdoonka Itoobiya jooga Muqdisho dadka laaya, sirdoonka Heego ee Muqdisho joogta dadka laysa. Niyow, run baan nii sheegayaa, meeshan heegaa ku nool, fataraa ku nool, waa bahalgalan weeye madafkaradu.
Lagu dilay baa la doonaya. Taa jawaabtooda helo mooyaane, haddii la waayana